Waxaa jira laakiin xildhibaano oo horeyba maaragtay hooqoo yar arrimahoodii sidii la rabay yeeli waayey oo iska maqnaabaa jira. Marka xildhibaanada iska maqan oo fasaxgana ka dhammaaday oo iska maqan, waxaan leenahay waxaan ugu baaqaynaa oo aan mar labaad mar saddexaad ku adkayna inay yimaadaan si waajibaadkeena dastuurigaan u gudano. Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Xildhibaanada fadhiga waqtigiisa yimid oo fadhiyana waa idin mahadcelinayaa. Waxaa rabaa inaan warbixin yar idin siiyo maadaama koorumkeena kala dhaman yahay. Xildhibaano runtii waxaa jira weligooda maaragtay fadhin jiray, imaan jiray, waqti fiican imaan jiray oo aaday baa jira furumaha dagaalka iyo meelaha abaabulka maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dagaalka u diyaar garoobay lagu abaabulayo. Xildhibaano badan oo meesha aadiyaa jira. Xildhibaanada arrintaas ku maqan runtii waa u mahadcelinaynaa, waana ka warqabnaa. Yani arrin xun ma aha, arrin yani waxay ka mid tahay waajibaadkeeni ummadda noo doortay bay ka mid tahay. Xildhibaanadaas koorumka inuu maanta kala dhammaado horta ayagaa sabab u ah. Waxaa jira laakiin xildhibaano oo horeyba maaragtay hooqoo yar arrimahoodii sidii la rabay yeeli waayey oo iska maqnaabaa jira. Marka xildhibaanada iska maqan oo fasaxgana ka dhammaaday oo iska maqan, waxaan leenahay waxaan ugu baaqaynaa oo aan mar labaad mar saddexaad ku adkayna inay yimaadaan si waajibaadkeena dastuurigaan u gudano. Kalfadhigii saddexaad waxyara ka harsan, shuruuc muhiiman waa inoo taallaa, dastuurkeena waa bilaabanaya arrimihiisii. Xildhibaanada iska maqan oo waqtigooda sabab la'aanta ku maqan, waqti dhow waxaana samayn doonaa insha Allahu xildhibaan kasta intuu maqanaa oo qoraal ah ayaa la samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada maqan maaragtay sabab la'aanta ku maqan, xildhibaan kasta magaciisi intuu maqanaa baa loo qorin doonaa, warqadiisa la siin doonaa, fiilkan loo gelin doonaa, asagana loo dhiibi doonaa. Xildhibaanadaas waxaan leenahay ha yimaadeen. Laakiin xildhibaanada ku maqan shaqada runtii muhiimka ku maqan waa u mahadcelinaynaa ayaga. Waxaan leenahay markay ka dhammaato inay noo yimaadaan. Marka maanta sidaa daraaddeed markaan xisaabinay oo aan fiirinay xildhibaanada maaragtay hadda ilaa 20-koo daqiiqo, 10-koo daqiiqo waa iska dul qaadan jirnay, laakiin waxaan ogaanay magaalada hadda xildhibaanada ku jiro in maaragtay maanta cariiri noqonayso inay kooranka buuxsamo. Xildhibaano badanaa bannaanka naga aaday. Marka xildhibaanada marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay yimaadaan. Kuwa aan shaqada ku maqnayn waa ku sii adkaynaynaa, warqadan waa naga heli doonaan. Maaragtay xildhibaan kasta inaan xasuusino, warqadaas waxay noqonaysaa marka hore xasuusin shaqadii waajibaadkii dastuuriga ah laga lahaa oo loo doortay inuu maaragtay ka maqnaa si uu u dareemo xildhibaan kasta, waana la yeeli jiray. Taasaan samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada sharafta leh oo waqtigooda yimid, kooram la'aan daraaddeeda maanta ayaa maaragtay shirka dib ugu dhiganaynaa. Marka fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha dambe soo socdo kooram zaa'ida noo yimaado. Xildhibaanada shaqada ku maqan naftarkooda waxaan ka codsanaynaa in fadhigaan fadhiga ku xigo inayna soo gaaraan. Aad iyo aad aad umahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Hadda waa iska fasaxaynaa xildhibaanada. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.